Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa furay wareegga saddexaad ee tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha. Madashaasi lagu shaacinayay furitaanka wareegga saddexaad ee xanuunka dabaysha ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee WHO iyo UNICEF, kooxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, culimo, dhakhaatiir iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeye, oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in cudurka dabaysha Somaliland ay ugu dambeysay sanadkii 2007-dii, hase ahaatee ay suuragal tahay inuu soo noqdo, sidaa awgeedna ay mar walba sheegeen inay ku jiraan ka hortagga cudurkaasi, isagoo ka waramay doorkani waxyaabaha u qorshaysan.
Tallaalka la wada ogyahay muhiimadda uu leeyahay caruurta, haddana waxa isweydiin leh waxaynuu soo celcelinayno tallaalkan dabaysha. Somaliland ilaa 2007-dii laguma arag case xanuunka dabaysha ah, laakiin dhibaatadu waxa weeye taa macnaheedu ma aha in aynu gaadhnay eradicationkii ama inaynu dabargoynay dabaysha.
Saraakiisha hay-adda WHO iyo UNICEF oo madashaasi ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka ku ammaanay sida adag ee ay uga howlgasho la dagaalanka cudurka dabaysha.
Inuu yahay cudur halis ah oo dhibaateeya ubadka iyo ciddii kale uu ku dhacaba. Calaamadaha yareere hore waxaa la yidhahdaa qofka xumad baa qabanaysa, qofku dhidid yar buu yeelanayaa, qofka madaxaa xanuunaya, qofku daal buu yeelanayaa, muruq xanuun buu yeelanayaa. Markuu intaa yeesho ayuu wuxuu samaynayaa inuu fayraskii jidhka soo galay uu badanayaa, badnaashiyuu samaynayaa, tiradiisii baa badanaysa. Markay tiradiisu badato wuxuu u gudbayaa, uu ka sii kacayaa meelihii horu joogay, dabadeetana xagga maskaxdu u kacaya, xubnaha kuwa ugu muhiimsan oo dhan buu dhibaataynaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ugu dambeyntii furay wareegga saddexaad ee tallaalka la dagaalanka cudurka dabaysha waxa uu sheegay in cudurkaasi yahay mid halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga feejignaado, waxaana uu waalidiinta ku booriyey inay ubadkooda siiyaan tallaalka, soona dhoweeyaan kooxaha tallaalka ka hortaga xanuunka dabaysha ee wasaaradda caafimaadka.
Guud ahaan waxaynu ognahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay u qaabilsantahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii dadka reer Somaliland loogu diyaarin lahaa adeegya caafimaad oo ku habboon, sidii looga hortagi kari lahaa xanuunada faafa ee qofta qofka la isugu gudbiyo. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu joognaa mid ka mid ah campaignadii aynu doonaynay inaynu da'yarta reer Somaliland ku badbaadino ee mustaqbalka. Doctor Idriis baa aada u sharaxay dhibaatada uu leeyahay xanuunka dabayshu. Intaan ku daraya waxa weeyaan, xanuunkani markuu qofka biniaadanka jirkiisa soo galo, labada meelood ee ugu waaweyn uu markiiba asiiba waxa weeyaan waa maskaxda iyo spinal cordka. Halkan ka gudbinaya waxa weeye laba fariimood. Fariinta hore waxaan u gudbinayaa waalidiinta reer Somaliland ee dhalay ubadka aynu doonayno inaynu xanuunkaa ka daweyno. Waalidka waxaanu leenahay ubadkiina u diyaariya sida xanuunka looga tallaali lahaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.